Subax wanaagsan. Qodobada warka subaxa ugu waaweyn: shirka dowladda Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo maanta dib u bilaabanaya. Madaxweyne Farmaajo oo la ogaaday in maamulada Puntland iyo Jubbaland uu ka diiday shan qodob oo ay soo bandhigeen. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay ka go-an tahay kamir dhalinta kulamada wadatashiga ee arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha Galmudug oo sheegay maamulo iyo deegaano kale ay ka difaacaan wasaarad weerarada Al-Shabaab, dhowaana ay bilaabi doonaan dagaalka ay kula jiraan. Beesha caalamka oo ku celisay mudnaanta ay leedahay in xal laga gaaro khilaafka doorashada. Go-aankii Uhuru Kenyatta oo bandow kusoo rogay magaalada Nairobi oo saameyn xoog ay ku yeelatay Soomaalida ganacsiga ku leh dalkaasi. Ciidanka kumaandooska Danab oo howlgal ka dhan ah Al-Shabaab ka sameeyey deegaano ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaal ka dhacay xadka Soomaalida iyo Cafarta Itoobiya iyo khasaare ka dhashay oo sii kordhaya. Iyo Brazil oo diiwaan gelisay in ka badan 4000 oo kiisoo dhimasho la xiriirta coronavirus. Waa Arbaco, taariikhdu waxay ku beegan tahay 7da Abriil sanadka 2021-ka. Maxamed Abuukar ayaa soo saaray warkeenu subax, anigoo Raxmed Maxamed a dhegeystayaal idiin waramaya. Aynu ka hormarnay shirka dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa maanta dib u bilaabanaya. Dhanka kale, madaxweyne Farmaajo ayaa la ogaaday in maamulada Puntland iyo Jubbaland uu ka diiday shan qodob oo ay soo bandhigeen. Warsoo saaraheena Maxamed Abuukar ayaa inoo waramaya.
Maanta ayaa mar kale lagu wadaa xarunta tendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho in mar kale uu ka bilowdo shirka u dhexeeya madaxda muddaxileedkooda uu ka dhammaaday, sida madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarihiisa xukuumadda xilgaarsiinta iyo madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Shirkan oo toddobaadkan soo bilowday, gaar ahaan Sabtida, tendhada Afisyooni ayaa labadii maalmoodii ugu dambeysay hakad uu ku jiray dood adag oo ka taagan ajandaha shirka soo socda oo dhinacyadu weli isku mari la'yihiin, iyadoo lasoo werinayo inaysan jirin tanaasul badan oo hogaamiyaasha Soomaalidu ay ka sameeyeen wadahadaladii ugu dambeeyay ay wada qaateen. Shalay ayuu qorsho ahaa in shirkan dib u bilowda, hase yeeshee waxaa baaqashada shalay shirkaasi loo sababeeyey maqnaanshaha madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo safar degdega ku aaday Dhuusamareeb, balse isla shalay gelinkii dambe Qoorqoor dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya iyo wakiilada beesha caalamka ayaa rajo wanaagsan ka muujinaya in heshiis laga gaaro arrimaha hortubinta u leh doorashada Soomaaliya si loo qabto doorasho dhammaystiran. Wakiilada beesha caalamka ayaana sheeda sare ka eegaya waxaa ka soconaya teendhada Afisyooni iyo haddii madaxda Soomaalida qudhooda ay gaari karaan heshiis iyo isfaham iyo dhinacyada ah oo tanaasul badan sameeya. Laakiin waxaa muuqanaysa cadaadiska beesha caalamka inuu mid aan qarsooneen oo aada u muuqanaya ay la kulmayaan hogaamiyaasha Soomaalida, gaar ahaan madaxweynaha waqtiguu ka dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wadahadalada ayaana la sheegay inay sii adkaan karaan maadaama qodobo badan ay soo bandhigeen labada maamul Puntland iyo Jubbaland, qodobadaasoo la sheegay in ilaa hadda uu diidan yahay madaxweynaha inuu aqbalo. Ila wareedyo ku dhidho Villa Soomaaliya iyo qaar ka mid ah hogaamiyaasha labada maamul Puntland iyo Jubbaland ayaa Risaala u sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu diiday ilaa iyo lix qodob ay soo bandhigeen labada maamul, qodobadaasoo ugu muhiimsanaa inuu aqbalo madaxweynaha si loogu gudbo laguna soo daro ajandaha shirka weyn ee lagu go-aaminayo doorashada Soomaaliya. Nuxurka qodobadaas haddaan qaarkood soo qaadanan waxaa ka mid ah in la ballaariyo shirka ay ka qaybgalayaan dowladda federaalka maamul goboleedyada oo lagu soo daro xubnaha mucaaradka si loo qaato go-aan kama dambaysa oo ku saabsan arrinta doorashada, iyo in laga doodo muddo xileedka hay'adaha dowladda ee dhammaaday, si gaar ah madaxweynaha iyo baarlamaanka, oo si gaar ah madaxweynahaas loo sii laga doodo oo madaxweynuhu qoro warqadda uu ku cadeynayo inuusan madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday uu yahay, islamarkaana muddo xileedkiisa uu dhammaaday keliya uu sii noqdo siihayaha madaxweynaha intuu ka imaanaya madaxweynaha cusub, warqadaasna uu qoro. In laga wada hadlo arrimihii dhacay 19-kii Febraayo 2021, markaas oo weerar khasaaro badan geystay lagu qaaday xubnaha mucaaradka. Arrintan oo sidoo kale la sheegay in Farmaajo uu diiday Cali Guudlaawe iyo Qoorqoorna la sheegay in madaxweyne Farmaajo ay ku aragti naqdeen in qodobadaasi lagu soo daro wadahadalka shirka hadda ajendihiisu laga doodayo. In laga wada hadlo amniga doorashada iyo cidda sugaysa, maadaama qaar ka mid a ciidamada qaranka lagu eedeeyey inay ka qayb qaateen weerarkii mucaaradka iyo sidoo kale ciidamada qaranka in loo adeegsanayo dana siyaasadeed ayaa qeybka qodobada miiska saaran. In xilalka laga qaado taliyaasha ciidamada qaarkood, kuwaasoo la sheegay in door weyn ay ku lahaayeen qalalaasihii ka dhacay Muqdisho, si gaara taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin oo la sheegay in shaqsi ahaan awood badan uu ku dhex leeyahay Dowladda federaalka, sidoo kalena lagu tuhmayo inuu ahaa maskaxdii ka dambeysay weeraradii mucaaradka lagu qaaday, gaar ahaan weerarkii hotelka Maida ee 19-kii Febraayo iyo banaanbaxyadii mucaaradku ay ka sameynayeen, ayaa kamid ah qodobada ay dalbadeen Axmed Madoobe iyo Saciid, waa madaxweynaha Jubbaland iyo Saciid Cabdilaahi Deni, in wadahadalada lagu soo daro, madaxweynuhu aqbalo. Wararka qaarkood aan helin ayaa sheegay in dhammaanba Villa Soomaaliya qodobadaas ay diiday in lagu soo daro wadahadalada iyo ajendaha, taasoo si adkeysay xaaladda. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, hase yeeshee maanta Arbaca ayaa mar kale lagu madalsaya teenada Afisyooni iyo in hogaamiyaasha Soomaalidu halkaasi isku arkaan, waxaana muuqanaya cadaadiska beesha caalamka ay hogaamiyaashu kala kulmayaan oo lagu cadaadinaya dhinacyadu tanaasul ay sameeyaan.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay kamira dhalin waa dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka go-an tahay kamiro dhalinta kulamada wadatashiga ee doorashooyinka. Cismaan Abuukar Dube, wasiirka warfaafinta Soomaaliya, ayaa sheegay in dowladda ay ka go-an tahay kamiro dhalinta shirka looga hadlayo ajandaha shirka wadatashiga qaran. Shirka oo madaxweyne Farmaajo uu Sabtidii ka furay xerada Afisyooni ee magaalada Muqdisho ayaa maalmihii u qabsoomay kusoo dhammaaday natiijo la-aan. Shirka oo maanta mar kale lagu waday in ay yeeshaan madaxda dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaana dib loo dhigay, sida ay ku warantay warbaahinta dowladda. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya ayaa xalay sheegay in dowladda ay ku dadaali doonto sidii uu shirkaasi u mirdhili lahaa. Wasiirka oo la hadlay wakaalada wararka ee Soona ayaa xusay in xukuumaddu rajo ka qabto in shirka uu kusoo dhammaado natiijo wanaagsan iyo in si wadajir ah loo fuliyo heshiiskii 17-kii Sebteembar. Doorashada dalka ayaa dib u dhacday xilligii loogu talagalay in ay ku qabsoonto, welina ma jirto waqti heshiis lagu yahay oo doorashada ay dhici doonto. Madaxweynaha Galmudug ayaa sheegay maamulo iyo deegaano kale ay ka difaacayaan weerarada Al-Shabaab, dhowaana ay bilaabi doonaan dagaalka ay kula jiraan kooxdaasi. Cali Xasan ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa inta uusan kasoo amabixin Dhuusamareeb safar kormeer ah ku tegay difaacyada hore ee ciidanka qalabka sida ee ku sugan deegaanka Sinadhaqo iyo nawaaxigiisa ee hoostaga degmada Ceelbuur. Madaxweynaha waxaa safarka ku wehelinayay wasiirka amniga gudaha ee Galmudug Axmed Macalin Fiqi iyo mas-uuliyiin kale, isaga oo la kulmay saraakiisha ciidanka ku sugan halkaasi. Ujeedka kormeerkiisa ayaa waxaa lagu sheegay u kuurgelidda xaaladda ciidanka, waxa uuna warbixin ka dhageystay saraakiisha hogaaminaysa howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab oo dhowaan lagala wareegay deegaanadaasi. Madaxweynaha Galmudug ayaa khudbad goobaabo iyo dhiirigelin ah isugu jirta u jeediyey ciidamada ku sugan furimaha lagula dagaalamayo Al-Shabaab, waxaana uu kula dardaarmay ciidamada iyo saraakiisha inay sii wadaan howlgallada lagu xoreynayo deegaanada Galmudug iyo guud ahaan Soomaaliya. Qoorqoor waxa uu sheegay in maamulo iyo deegaano kale ay ka difaacaan Al-Shabaab inay weeraraan, waxa uuna tibaaxay in dhowaan ay bilaabi doonaan dagaalka dhinaca Al-Shabaab. Ciidanka ayuu sheegay inay ku garab istaagayaan dagaalka dhanka ah Al-Shabaab, balse looga baahan yahay inay howlgalladooda sii dardargeliyaan, cid kalena aysan wax ka sugeynin.
Xaq u dirirka ah diintooda iyo dalkooda iyo dadkooda ka difaacaya argagixisada aan waxba reebayn. Inta dhimanna waa ciribtiraynaa, waana ka xoraynaynaa Galmudug guud ahaan iyo gaar ahaan deegaanada ay hadda soo aadeen oo ay dadka shacabka ah oo reer guuraaga ah oo xooldhaqatada ah ay ku dhibayaan, oy xoolahoodana boobka ku cunayaan, deegaankay degan yihiinna ay xoogga uga kicinayaan. Waxay naga tahay annagoon u kala harin argagixisada inaan si waafiya gacanta u saarno insha Allah. Aad baa u mahadsan tihiin sidaad nafta ugu hurteen, sidaad dadkiinna iyo diintiinna dalkiinna uga difaacdeen cadowga. Halkan cashar waa laga sii jiray Galmudug argagixisada, casharna waa laga siinaya, waana laga siiyey. Way imaan jireen, wayna tegi jireen iyagoo dulmigoodii ka soo baxay, iyagoo diin la'aantoodii ka soo baxday, ayagoo doqonnimadooda ka soo baxday. Haddana way naga tegayaan iyagoo intii hore ka sii liita. Annagoo wada jirnaan ku dhiiranaynaa, annagoo wada jirnaan gacanta saaraynaa, annagoo wada jirnaan Ilaahay ka baryaynaa inay wax ka yimid khawaarijta nagu dhacaan. Annaga cabsi kama qabno, xabadaan layn ku dhifanayaa iyo khawaarijta maaragtay daday miino u dhigeen iyo daday maaragtay meel u geliyeen, dhagar u geliyeen, kama qabno cabsi. Waa naqaan dhagartooda iyo khiyaanadooda xun oo raqiiska ah oo ay ku bannaysteen nafta iyo maalka iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed muslimiinta ah. Waa ku dhaqaaqaynaa, waana ku dhaqaaqdeen, tallaabna waa ka qaadeen, inta dhimanna waa dhammaystiraynaa. Innaguna Dowladda Galmudug anaa ugu sarreeya, waan raacaya ilaa yidhaah. Annagu deegaano iyo maamullo kalaan difaacuna oo aan ka hor taagannahay argagixisada. Maahan Galmudug oo kaliya, maamullaan ka hor taaganna aan hubno inaan haddaynan hor taagnayn ay dhagartooda dhaqso ku gaarsii lahaayeen. Annagaa ka hor taagan, annagaa ka difaacayna. Cidna xitaa ugama rabno wax gaar ah. Waa dad Soomaaliyeed, waa deegaan Soomaaliyeed oo inaan difaacno oo xorayno xaq noogu leh. Kartida iyo geesinimada iyo howlkarnimada reer Galmudug iyo gaar ahaan Soomaaliyeed waa ku wajahaynaa, waana u adkaanaynaa insha Allah. Meel looga hor yimaado, deegaan laysaga difaaco, looga adkaado, lagu jabiyo khawaarijta oo aan saaxiibbo aan loo kaalmaysanayn Galmudug ka jirta. Cidna u kaalmaysan mayno, uguna yeeran mayno. Gagixisada waa ka adkaanay, waa ka adkaa jirnay, waana ka adkaanaynaa Ilaah idinkii. Waxaan leenahay.
Beesha caalamka ayaa ku celisay mudnaanta ay leedahay in xal laga gaaro khilaafka doorashada. Cabduqaadir Maxamed ayaa inoo waramaya.
Xubnaha beesha caalamka ee taageerada siiya Soomaaliya ayaa ugu baaqay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira inay gaaraan heshiis dhanka doorashada ah. War ka soo baxay xubnaha beesha caalamka ayaa dowladda dhexe loogu dalbaday inay doorashada ku qabato heshiis iyo wada ogol, iyadoo ay Soomaalida u diyaar garoobayaan soo dhoweynta bisha barakeysan ee Ramadaan. Beesha caalamiga ah waxa ay muujinayaan rajo ah in mabaadi'da asaasiga ah iyo milicsiga dulqaadka, iscafinta iyo dib u heshiisiinta ay horseedi doonaan guul shirar madaxeed oo ay yeeshaan hogaamiyayaasha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wakiilada beesha caalamka. Sidoo kale waxaa la xusay muhiimadda uu leeyahay shir madaxeedka la qorsheeyay ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah. Saaxiibada beesha caalamku waxa ay ku boorinayaan in wadahadalkan ay hormuud ka tahay Soomaalida, islamarkaana ay Soomaaliya leedahay uu horseedi doono xalinta dhammaan arrimaha taagan, in la ogolaado hirgelinta geedi socodka doorashooyinka. Heshiiskii 17-kii Sebtembar la gaaray oo astaan u ahaa midnimada, u damqashada iyo daryeelka dadka kale, waxa uu muujinayaa hoggaan iyo dareen ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana waxa uu noqon doonaa hadiyad bisha Ramadaan u gaar ah dadka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi wakiilada beesha caalamka qoraalka ay soo saareen. Ugu dambeyn waxa ay ugu baaqeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah inay fursadan u adeegaan inay ku xaliyaan khilaafkooda ay saameeyaan waxyaabaha laga maarmaan ku ah si loo hubiyo in doorashadu noqoto mid lagu kalsoonaan karo, waqtigeeda iyo si nabad ah u qabsoomi karta, iyadoo aan dib u dhac dambe ku imaanin, si loo ogolaado Soomaaliya inay hore usii socoto. Qoraalkan ka soo baxay wakiilada beesha caalamka ayaa wuxuu kusoo aadayaa xilli aan weli wax heshiis buuxa aan laga gaarin arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, islamarkaana wakiilada beesha caalamka, madaxda muddo-xileedkeeda uu dhammaaday iyo weliba madaxda dowlad goboleedyada dalka ka jira ay ku cadaadinayaan inay gaaraan heshiis buuxa si loo qabto doorasho loo dhan yahay.
Go'aankii Uhuru Kenyatta uu bandow kusoo rogay magaalada Nairobi ayaa saameyn xoogan ku yeelatay Soomaalida ganacsiga ku leh dalkaasi. Mar kale Maxamed Abuukar ayaa inoo waramaya.
Soomaali badan oo ganacsi ku leh magaalooyinka ugu waaweyn ee wadankaasi Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi xaafadda Islii, ayaa ka cabanaya go'aanka madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ee bandowga ugu soo rogay magaalada xilli laga baqayay hirka saddexaad ee COVID-19. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa dhowaan soo saaray go'aan looga hortagayo mowjada saddexaad ee cudurka COVID-19, kaas oo laga baqdin qabo in hadda Afrika uu soo gaaro. Go'aanka madaxweynaha ayaana la sheegay inuu ahaa mid bandow lagu soo rogay guud ahaanba magaalada waqtiga habeenkii ah. Go'aanka Uhuru Kenyatta ayaa saameyn weyn ku yeeshay ganacsiga iyo shaqooyinka dadka ka shaqayn jira hoteelada, goobaha dadweynaha isugu yimaadaan ee magaalada Nairobi, ayagoo si gaara dhibaato hor leh ay ula kulmayaan ganacsiga Soomaalidu halkaas ay ku leeyihiin. Ganacsigii suuqa Soomaalida ee Islii ee magaalada Nairobi ayaa bandowga la sheegay in saameyn xoogan uu ku yeeshay, iyadoo ganacsiga qaarkoodna gabi ahaan buu qarka u saaraya inuu baaba'o. Xogayaha guddiga ganacsiga suuqaasi Islii, Cumar Ibraahim Xasan, oo la hadlay VOA ayaa sheegay in saameyn xoogan uu ku yeeshay go'aanka oo 70% ay lumiyeen ganacsigii hoteelada iyo goobaha kale cuntooyinka lagu kariyo, kuwaasoo sheegay dhammaantoodba ay hadda qarka u saaran yihiin inay lumiyaan xiriirka ganacsi ay la lahaayeen. Bandowga uu madaxweynuhu ku dhawaaqay saameyn badan ayuu ku yeeshay Islii, gaar ahaan waxaa ka mid ahna ganacsatada ugu badan uu saameeyey meelaha raashinka lagu kariyo. Ganacsiga hoose hoos ayuu u dhacay isku socodka maadaama la xanibay, dadkaynu shaqa la'aan ayay wajihi karaan, ayuu yidhi sarkaalkan.
Sidoo kale waxa uu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Kenya ku booriyey inay u hoggaansamaan shuruudaha caafimaadka, islamarkaana ay ka digtoonaadaan khatarta fayruskan COVID-19 oo mar kale si weyn ugu soo labakacleeyay Kenya. Saameyn ayaa ka dhalan karta bandowga uu soo saaray madaxweynaha Kenya oo si weyn loogu dareemay suuqa Islii oo goobta Soomaalidu ganacsi xooggan ay ku leedahay, waxaana xilliyadii hore ka tukaamaysi jiray boqolaal dadweyne oo Kenyaati iyo kuwa Soomaaliya, laakiin waxaa la sheegay in dhammaantoodba ay meesha ka baxeen saameynta COVID-19 iyo bandowga fiidkii hore habeenkii waqtiga hore ee caweyska habeenkii ah oo dowladda Kenya ay kusoo rogtay. Cabsida ugu weyna hadda muuqanaysa ayaa waxa ay tahay in laga baqayo hirka saddexaad ee COVID-19, kaasoo wadamada qaarkood ee Yurub weli ay la daalaadhacayaan. Afrikase ayaa hadda difaac adag ugu jirta sidii kaga gaashaamo leheday hirka saddexaad ee COVID-19.
Ugu dambeyntiina, Brazil ayaa diiwaan gelisay in ka badan 4000 oo kiis oo dhimasho oo la xiriirta coronavirus. In ka badan 4000 oo qof ayaa 24kii saacee lasoo dhaafay cudurka corona ugu dhimatay dalka Brazil, taasoo ka dhigtay khasaaro nafeed tii ugu badneed ee maalin gudaheed laga diiwaan geliyo dalka ugu weyn Koonfurta Ameerika. Wasaaradda caafimaadka Brazil ayaa Talaadadii shaacisay in 4195 qof ay 24kii saacee lasoo dhaafay cudurka COVID-19 ugu dhimatay guud ahaan dalkaasi. Wasaaraddu waxay sheegtay in tirada dhimashada ay sii kordhaysay tan iyo bishii Febraayo ee sanadkan. Faafista cudursidaha keena xanuunkan ayaa sare ugu sii kacay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Khubrada caafimaadka Brazil ayaa arrintaasi ku sababeeyey noocyada cusub ee xanuunkan oo soo badanaya iyo dadka oo aanay dabaqayn kala fogaanshaha. Haddii ay xaaladda sidan kusii socoto, khubradu waxay saadaalinayaan in Brazil uu noqon doono dalka ugu dhimashada badan cudurka COVID-19 guud ahaan caalamka. Mareykanka ayaa kaalinta koowaad weli ku jira, waxaana xanuunkan ugu dhintay in ka badan 555,000 oo qof, halka Brazil ay tirada dhimashadu marayso ku dhowaad 337,000 oo qof. Guud ahaana warkii subax waa nageynta.